Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilahay baa mahad leh. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha, Wasiir Samaale, isaguna la jooga maanta, guddoomiyaha xiriirka iyo guddoomiye ku-xigeenka, agaasimayaasha waaxda ciyaaraha, qorsheynta iyo dhammaan marti sharafta kale iyo ciyaartooygan runtii maanta xafladdan loo qabtay. Intaa markaan ka imaado, hadalka badin maayo insha Allah. Aad baan uga faraxsannahay inaan la kulanno madaxweynihii dalka. Farxaddaasina kumay imanin wax iska soo bood ah, kumay imanin runtii. Hawl laga soo shaqaynay mudday ahayd oo wasiirka dhalinyarada ciyaaruhu uu tartan markii uu qabtay dadka baahayaha gaarka ee xagga maqalka. Baahayaha gaarka way badan yihiin runtii. Saxaafaddana kulley waxaan ka codsanaynay intaa jeereen hadli jirnay inayna isticmaalin ereyga ah naafada. Naafada waxa weye ereygaas waa erey si u khaldan runtii, waa in la yidhaahdo baahayaha gaarka ah. Marka way sii kala baxayaan maqalkii iyo araggii iyo xubnihii jirka qaarkood ka maqan yahay in la yidhaahdo. Marka baahiyaha gaarku way badan yihiin. Somaliland meelo badan bay ka horeysaa runtii, oo waa taa koox leh. Jabuuti waxay ahayd, hadday bilaabeen Jabuuti koox kubadda cagta ciyaarta oo baahiyaha gaarka oo maqalka 10 cisho gudaheed bay ku diyaariyeen bay ahayd. Laakiin kooxahani way ciyaari jireen, kooxdan way ciyaari jirtay, halkan laga ciyaaraa Murujeex, Awdal, Burco, way jireen muddo dhowr iyo toban sana. Taana waxay muujinaysaa inaan horumar dhanka ka samaynay, laakiin dhanka kale u baahan in laga yar qaabeeyo yaa ah in wakaalad loo sameeyo ama meel ay ku kulmaan oo baahiyahooga si gaara u qaabisho insha Allah. Taana kolley waxay u taalla madaxda dalka. Intaa marka laga yimaado, annagu waxaan u hambalyeynaa, hambalyeyn bay noo ahayd fadhigani inaan u hambalyeyno madaxweynaha iyo wasiirkaba kaalinta weyn ay ka qaateen safarkaa dheer een ku tegnay Jabuuti. Jabuutina si fiican bay noo soo dhaweysay, min madaxweyne ilaa heer wasiirkii ciyaaraha ilaa agaasimaha waaxda wakaaladda baahiyaha gaarka ah Ducaale iyo tiimkiisii la shaqaynayay. Intaan baa ugu muhiimsan. Kolley baahiyuhu way badan yihiin, in hoos loo eego. Wasiirka way ka hadleen dhalintu in wasiirku 15 qof u nidaamiyey oo u baahan in lasii qaado, wasaaradaha kalena ay qayb ka ahaadaan, maadaama ay dad muwaadiniina yihiin aqoonna le. Awal waxay ahayd guryahay ku ekaayeen, may haysanin bulshada inay dhex galaan, laakiin maanta aqoontoodii way soo baxeen. Hadday maqalkii laayihiin, Ilahay meel kale u buuxiyey. Runtii waa niman nidaam leh, akhlaaq leh. Dadkii aan u tegnay martidaan u ahayn way dareemeen in nimankan dad nidaamsan yihiin oo ay dhaamaan dadka maqalka, inayba ka fiican yihiin runtii, oo hadalka ay maqlayaan, way isdhegaysanayaan. Intaaba noo sharafa kule hadalka badina. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.